Maayarka degmada Laascanood iyo xogayaha degmada ayaa ku wareejiyey isduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, Seer Fuaad Axmed Cali Haybe, garoonka kubadda baasketka lagu ciyaari jiray oo xidhnaa muddo 23 sana ah. Garoonkan oo u baahan dib u dhis iyo dayactir badan ayaa ah garoon taariikhi ah oo bulshada reer Laascanood ay ku dhisteen si iska wax u qabsaa xilligii dowladdii Siyaad Barre ay ka arriminaysay geyiga Soomaaliya. Munaasabadan islamarkaasi lagu furayey garoonka baasketka ayaa waxay ka dhacday gudaha garoonka, waxaana kasoo qayb galay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood Siciid Cabdi Shalo, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, siduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool Seer Fuaad Axmed Cali Haybe, khuburo taariikh ku leh gobolka Sool oo horey ciyaari jiray kubadda noocyadeeda kala duwan, odayaal iyo waxgarad. Waxaana isuduwaha wasaaradda lagu wareejiyey furaha garoonka baasketka ee magaalada Laascanood. Waxay sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ay baaq u direen qurba joogta iyo xukuumadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay in laga qayb qaato dhismaha garoonka baasketka ee degmada Laascanood.
Maanta anigiyo maayarku waxaanu halkan u nimi inaanu gacanta ka saarno baasitkan oo dhowr iyo 20 sano xidhnaa. Waa hore dhowr iyo 10 sano ka hor baanu mar ka wareejinay dad shacab oo haystay. Waagaa dhaawacyo abaa iga soo gaadhay oo maayarkaa ka warramaya oo ogaaye qoobay qaadaba joogay. Maanta waxaa nasiib wanaag noo amar labaad inaanu isuduwihii isboortiga Fu'aad Axmed Cali Haybe iyo macallimiinta labadan coach inaanu maanta gacanta ama furaha gacantooda gelinno. Wada shaqayn wacan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad dardar gelisaan ubaxeenna, aad tahriibta iyo qaadadka iyo waxaan muqaadaraadka aad kaga joojaan oo aad ku jahaysaan qaranka iyo isboortiga. Annana waxay gacanta ah ee nalooga baahdo inaanu ka geysano diyaar baanu nahay.
Waa garoonkii baasidka ee Laascaanood. Waxaan malanay in muddo ay waqti badan, waayo badan run ahaantii uu xidhnaa garoonkani. Saaka nasiib wanaag, Ilaahay mahadi weeyaanoo waxaanu dib u furaynaa oonu saaka garoonka ku wareejinaynaa oo furihiisa ku wareejinaynaa isduwaha isboortiga dhalinyarada ciyaaraha Fuaad baanu ku wareejinaynaa oo goobjoog saaka aanu doonno furaha inaan u dhibno. Waxaan leenahay dadka bulshada ku nool gobolkan iyo qurbo joogtuba, waxaan ugu baaqayaa in ay garoonkan dib habeyntiisa iyo dhismihiisa intaba ka qayb qaataan.
Halkan aan joogna waa garoonkii kubadda baasidka oo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, dadkuna ay aada u wada garanayaan. Maanta garoonka oo muddo xidhnaa dhowr iyo 20 sanaa, furayaashiisi waxaan ku wareejinaynaa isuduwaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Sool, Fuaad Axmed Cali Haybe. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa garoonkii in dhallinyaradii, hadday tahay balwad, hadday tahay muxuu ahaa tahriib, in garoonkii ka ilaaliyo. Garoonkiina haddii lahaydmo dhammaanteed wuu sugayaa qurba joog, dadka daclada dunida iga daawanaya. Waxaa laga yaaba qaar badan inay halkan ku ciyaari jireen kubaddii yareede muxuu ahaa sharabaad ka samaysnayd inay ku ciyaari jireen waa laga yaabaa. War maanta garoonkeeni inagun buuna sugayaa. Aniguna haddaanu dowlad hoose ahaan nahay waanu ka qayb qaadanaa wixii karaankayagaa. Dadweynaha gobolka u dhashee dee dal iyo dibadda joogana, dee garoonkii inagun buuna sugayaa, cid kale ma sugayo. Inaynu garoonkeena hagaajisano, in garoonkii uu shaqeeyo oo muxuu ahaa garoomada kale magaalooyinka la mid noqdo waa midaanu muxuu ahaa dee loo baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in dayactir ballaaran lagu sameeyo. Idinka Ilaahayna maalin aan dhoweyn, maalin aan dheeraan baan isku soo noqon doonaa.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maayarka degmada Laascaanood, xogayaha degmada Laascaanood oo mar kasta u dhegan nugul wax kastoo dhallinyarada iyo gobolka lagu horumarinayo. Markaan arrintan la nimidna inay dhahay mar horeyba ahayd inay noo timaado. Waxaan kaloo mahad celinayaa isduwaha wasaaradda Fuaad oo runtii isku hawlay in garoonkanu gacantiina kusoo noqdo. Qurba joogtii iyo dadkaan isgaranaynay halkan iga maqlay waxaan leeyahay, dee wax badan baa nagu wareegsan, garoonkii wuu xidhan yahay, maanta bal furihii gacanteena kusoo wareegay, bal wixii hayseen soo daaya aad oran jirtay waxbaanu haynaa.
Waxaan ballan qaadaynaa in dhammaan qaybaha garoonka lagu ciyaaro oo ay ka mid tahay ciyaarta kubadda laliska, ciyaarta kubadda kolayga iyo ciyaarta handballka intaba inaan si voluntary ah dib ugu soo celino, in ciyaartooy mustaqbal fiican leh aan ka soo saarno oo ka mida dhalino. Taa ballan baan ku qaaday.
Gacantii horeen ka geysan jiray gobolka tababarnimadiisa inaan dib ugu soo celiyo. Hase yeeshee mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa in dadkii u dhashay gobolkan, gobol walba waxa caawiya oo taageera waa dadkiisa, inay gacan ka geystaan dhismihii garoonkan.
Maanta waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Laascaanood, garoonkii basketka oo runtii markii ugu horreysay muddo dheer kadib gacanta wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ku soo wareegay. Waxaana uga mahadnaqayaa meeyarka degmada Laascaanood iyo xoghayaha degmada Laascaanood oo runtii iyo xildhibaanada kale ee runtii aadka uga shaqeeyey, mar kastana u heelan sidii degmadani ay u horumari lahayd. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada iyo cayaaruhu markii uu soo magacaabayay, waxyaabihii ugu horreysay aanu ka wada hadalna waxaa ka mid ahaa garoonkii basketka in dib loo soo nooleeyo oo dib ciyaarihii loogu qabto. Tartamadii gobollada waad ogeydeenoo berigii dhoweyd Laascaanood kumaysan jirin. Insha Allahu tacaala, anoo la kaashanaya macalimiinta gobolka, Macalin Burci oo runtii shahaadooyin badanna u haysta, heer caalamna ka gaaray basketka, iyo qurba joogta ay ka mid tahay Marya Sucaad iyo dadka kale ee deegaankan u dhashay danaynayo dalka dibaddiisa ku maqanba, sidii ay ballamaha hore u ballan qaadeen, insha Allah tartamada soo socda inaanu ka xuli doono xul reer Laascaanooda oo runtii garoonkan ku tababarta. Dee garoonkii ka wasaarad ahaanna waanu ka howlgalnay runtii, saad u wada jeedaanba. Weli se waxaa ka maqan in wax badan laga qabto. Hay-adaha danaynaya, degmada iyo gobolka, wasaaradda, xukuumadda, qurba joogta dhammaan. Dee garoonka waad ogtihiin markii la dhisayey iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Waa meelaha keliya ee bulshada reer Sool ay ku faanto, reer Laascaanood runtii qof walbuu sheeganay.
Xukuumadda waxaan leeyahay, waad aragtaa Laascaanood waa isbaaskadkii si dayacan waad aragtaa. Waxqabadka u horreeya waxaan jeclay xukuumadda wax ka qabato, wasiirka cusub ee sport loo magacaabay in wax ka qabto hadduu danaynayo gobolka. Waxaan leeyahay xukuumadda kulmiyeeda lafteeda, haddaad cod ka doonaysaan Laascaanood iyo dhalinyarooda oo badane wax u qabta. Haddaad u qaban weydaan, dee cod ka heli maysaan, hana soo noqon bixiyo.
Dib u furista garoonka basketka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socoto qabanqaabada garoonka weyn ee kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi, dhigista rooga cagaarka ah maalmaha soo socda. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, magaalada Laascanood.